Dad annakaba noo turayn, dal u turayn. Hadday ay ok, ils sont libres d'aller au commissariat, waxay sheeganayaanay Ismaaciil Cumar kaga soo yaaceen de c'est à eux de s'exprimer. Waa wuxuu Ilaahay ninkaa cad uga gooyo. Laakiin annaku markhaati inaan noqon, markhaati beenaale, markhaati beenaale inaan noqon, parce que conséquence iyo caaqibadu inagu may nagu soo noqonaysaa. Walaalahayga mucaaradku ha noolaadaan, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka reer Jabuutina dhammaantood noolaada, noolaada. Peut-être si hadalkayga walaalo badan saaxiibanahay mucaarida si ça heurte un peu là, amba ay hey war maanta muxuu leeyahay ay isleeyihiin, dee raalli ahaada se, laakiin c'est la réalité, c'est la réalité. Haddaan runta isku sheegin horumar ma samaynan. Wallah, il faut, il faut, il faut. Hadday walaalo badan hadalkaa damqayna, iga raalli ahaada, parce que j'avais pas le choix, parce que warar badan baan hayaa, waxyaalo badan baan maqlay, waxyaalo badan baan arkay. Alors waa sonnette d'alarme, inaan bouton rouge ka tuujiyo alarmiga. J'avais pas le choix, j'avais pas le choix, parce que ani haddaan maanta Jabuuti ka daadego, cellule 12 bay sugaya. Ninkii cellule 12 igu xidhayay inuu markuu xaggan igu yimaado facilement yara attestation ii samee, cousin baan nahe. Ça se fait pas, ça se fait pas, ça se fait pas. Noolaada, noolaada, noolaada reer Jabuuti.